Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Maali ayaa ku amartay muwaadiniinta Ameerikaanka ee ku sugan dalkaasi galbeedka Afrika dhaca inay si deg deg ah ay uga baxaan, iyadoo sheegtay safaaradda inay jirto halis weeraro argagixiso iyo xaalado shidaal la-aan ah oo sii kordhaysa oo dalka Maali la degtay. War-saxaafadeed ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Bamako ee caasimadda dalka Maali ayaa lagu sheegay in dadka Ameerikaanka ay isticmaali karaan oo keliya duulimaadyada dhanka hawada, maadaama ay jirto caqabado waaweyn oo dhanka amniga oo wadooyinka inay isticmaalaan ay u diideyso, taas oo noqotay khatar weyn oo muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ay soo wajahday. Waxaa laga cabsi qabaa weeraro, afduubyo iyo dilal in loo geysto muwaadiniinta Ameerikaanka haddii ay safarada dhinaca dhulka ay adeegsadaan si ay uga baxaan dalka Maali. Digniintan ayaa timid kadib markii koox xiriir la leh ururka Alqaacida bishii Sebtembar ay xanibtay gaadiid badan oo kuwa shidaalka keen jiray dalka Maali, iyadoo dagaalyahanadaasina ay gubeen in ka badan 100 gaari oo nooca booyadaha shidaalka qaada ah. Go'doomintaasi waxay sababtay in dalka Maali uu wajaho musuq maasuq dhaqaale iyo burbur xoogan oo dhanka adeegyada dowladdu ay siin jirtay dadka shacabka, iyadoo iskuullo iyo jaamacado loo xiray koronto la-aan, taas oo sabab u ah shidaal la-aanta dalkan, maadaama xuduudihiisa shidaalka aan laga soo gelin karin. Kooxda xiriirka la leh ururka Daacish ayaa ka mid ah ururada hubaysan ee gobolka Saaxil galbeedka Afrika ka dagaalama. Waxay sii wiiqaysaa xasiloonida dalka Maali iyo dalalka deriska la ah, iyadoo ay halis argagixiso iyo macluumaad kale ay markaasi ku hayso. Dhinaca dhibaatooyinka amnigana aad bay usii kordhayaan. Safaaradda Maraykanka waxay sheegtay in xaaladda amni iyo tan bini-aadinimo ee ka jirta Maali inay si deg dega usii xumaanayso, isla markaana ay adag tahay in la hubiyo badqabka dadka ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha wadanka Maali. Maali waxay ka mid ahayd dhowr dal oo galbeedka Afrika dhaca oo afgembiyo militari ay ka dhaceen oo xukunka looga tuuray madaxweynayaashii lasoo doortay. Maali wuxuu afgembiga ka dhacay 2021-kii, waxaana xilka la wareegay jenaraal lagu magacaabo Assimi Goita, kaasoo weli xukunka isku dhejinaya. Maali waxaa ka dhacay dagaallo dhowr ah, iyadoo la xasuusto 2013-kii inay maleeshiyaadkii Tuareg ay la wareegeen inta badan dalkaasi qeybaha waqooyiga oo magaalada qadiimiga ah ee taariikhiga ah Timbuktu xitaa ay la wareegeen, waxaana halis ay geliyeen inay gaaraan maleeshiyaadkaasi Tuareg magaalada Bamako, laakiin waxaa ka hortagay Faransiiska oo faragelin military ku sameeyey xilligaasi. Faransiiska ayaa gumaystay inta badan dalalka galbeedka Afrika ku yaala, laakiin hadda dhammaan dalalkaasi way iska soo ceeriyeen ciidamadii Faransiiska, iyagoo u arka gumaysi dadban inay halkaasi ay ka wadeen. Waxaa hadda Maali ku sugan ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Ruushka ka socda oo kooxda Wagner ka tirsan, waxaana ay bedeleen kuwii dalka Faransiiska. Waxaa muuqata inuu Ruushka galaangal xoogan oo military uu ku yeelanayo galbeedka Afrika, isagoo ka faa'iideysanaya Faransiiska oo laga soo ceeriyey guud ahaan gobolkaasi Saaxil.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.